Libaaxii ayaan is hor fadhiisannay. Waa uu daawanayaa, indhaha ayuu ka siinayaa, walalac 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 buu ka siinayaa. Sayntana wuxuu la dhacayaa labadiisa keliyood, dhub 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 dhub, way shanqarayaan. Waa markii iigu horreysay in libaax meel cidlo ah iskaga hor nimaanno, in duur cidlo ah ku kulanno. Kaaga sii darana digniinta waan haystay inaan halkaa ku kulmi doono. Waxaan is hortaagnaano, meelaan u leexdaa ma jirto, meelaan u cararaa ma jirto, arxan ciidan meesha kuma ogi. Hawshu waxay igu tahay wax lama filaana, cagaha iyo gacmaha meel walba wa i qoyday. Kaaga sii daran haddana xaamilaana, xaamilo ayaanahay, uur ayaanahay. Waxaan hortaagnaada nafi markay ay qabatay een si aan garanay yaan iskaga soo dhaqaaqay. Saadaan oogu soo dhaqaaqay, intuu saa u booday ayuu meel meeshan iska tuuray. Shalow waa meel qowraarin ah, shalaqooti ah ayuu iska tuuray. Neef weyn baa iga soo booday. Marka neeftisaa iga soo booday, waxaa iga soo horbaxay nin xoog badan oo geeljira ah oo sirshow samadaa laga soo diray. Ninkii baa isku duubay. Ninkii waa naxay, wuxuu is yidhi asaguna, war meeshan bili-aadmi kumama noolayne, qofkan muxuu aha? Haddana islaantu waa uur, waa nin geel jira ah oon weligii asna dumar arag, asna qaylo afka furtay. Anna waa ku dhegan, asagana waa qayli, nahay siida, nahay siida, war jinkan laysoo diray. Bili-aadmi xataa ima moodaya ninkan geel jira, wuxuu imoodayaa jin caadiu imoodayaa. Nahay siida, nahay siida ku dhawaaqaya. Anigiina asagii baan ku naxay. Intaan cawista ku dhegay oon finaanadii ku dhegay, yuuba asna wuxuu is leeyahay ninku qorib wataa, haddana si uu iskaga kay rujiyi jiray qoriguisa igu soo foorariyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Ikhyaaray, soo dhowaada, waa barnaamijkeennii qisaska. Maanta qisadeennu waxay ka imanaysaa magaalada Gaarisa ee countiga Gaarisa ee dalka Kenya. Qisadan waxaa noo soo gudbisay Ruqiya oo qisadan ka soo maaragtay warisay ama ay uga sheekaysay aayadeed ama eedadeed islaan ay adeerkeed wada joogaan. Qisadu waxay ka dhacday, Ruqiyo hadda inoo warinaysa qisada annaga nala wadaagtay, Gaarisay waqti xaadirkan ku nooshay, laakiin qisadu waxay ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan duleedka Dhanaan, degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle, meel aan Dhanaan sidaa uga fogeyn oo u dhaxaysa qabalaha Shiniile iyo degmada Dhanaan inta u dhaxaysa. Gabadha ay ku dhacday, waktiga ay gabadha ay ku dhacday halkaasay ku noolayd. Gabadha nala wadaagtay waa Ruqiya oo saa inii sheegay Gaarisa joogta. Islaanta qisadu ay ku dhacdayna waa Foos oo reer dowlad deegaanka Soomaalidaha, adeerkeedna uu qabo. Qisadu waxay dhacday 1990kii, laakiin Ruqiya waxay Foos u akhriday 2004tii. 1990kii ayay dhacday, 2004tii ayaana loo akhriyey Ruqiya oo Foos u akhriday. Aan u gudagalo qisadu siday u dhacday. Foos aan u gudagalo sheekadeeda. Foos waxay tidhi, annagoo ku nool Shiniile iyo Dhanaan inta udhaxaysa, Shiniile iyo Dhanaan inta udhaxaysa waxay noqon kartaa Baraka Alla ilaa buurta Karinta intaan la gaarin ee duleedka Shiniile aha, ilaa banki xaggan ka ah ee seesha Baraka Alla, ilaa buuraha dhulkan hawdka intaan la gelin, dhulkaasay noqon kartaa. Waxay tiri, waxaan aalay Shiniile iyo Dhanaan inta udhaxaysa oo bankan Baraka, seesha Baraka Alla wi xaggaa loo dhaafo ah ee dhulkan geel uu ku filaya banka ah ee intaan dhulka buuraha la gelin, halkaasay noqon kartaa. Hataa magaceedu waan halmaamay, magaceedu waan xustay deegaanadaas. Waxay tiri, annagoo halkaa degan oon aan reer leeyahay bay tiri. Horta waxay tiri gabadhan waxaan kusoo barbaaray rajaynimo. Rajaynimo waad ogtahay dhibaatada ay leedahay, inay eedadaa kusoo koriso, in aabbaha islaantiisa kusoo koriso, Inaad walaashaa la soo korto, kolley wax badan baa kaama maqan, dhimaj badanna inuu kusoo gaadho waa suurtagal maskaxiyan inuu waxyaabo kusoo gaadho haddaad rajaynimo kusoo korto, sababtoo dhagahaada waxay badan baa ku dhacaya, canaano badan baa ku dhacaya, shaqo kaa waaweyn baa lagu yidhi. Waxay tiri gabadh rajaynimo kusoo kortay baan ahaa. Markaan saa u qaangaadhay naagdee baadiye kusoo korto afar kalley ah baa qurux iyo qoodha Ilaahay jamaal u dhaliyey. Nin baa guursaday. Da'dii ugu horreysay markaan uur leeyahay ayaa waxaa la ii sheegay bay tiri ree abtigay, maadaama hooyadeed dhimatay oy ree aabbaheed la soo kortay oo gabadh aan weligeed abtiyadeed arag, habaryaraheed arag, ee wax badan tirsanaysay, Ilaahayow dee dhalinyar gabadhnimadeedin dee ayadoo rajanimo kusoo kortay waxyaaba badan soo martay. Waxaan lahaabay tiri adoo xor ahoo weyn oo wuxuu doono samayn kara yaa ku tus. Ilaahu adoo xor ah oo waxaa doonta fali kara oo waxaa doonta qabsan kara oo ciddaad meesha damcda qaban kara yaa ku tusa. Waxay tidhi reer baan leehay, xor baan ahay. Markaan reer leehay qof weyn oo waxaan ahay go'aanka ah iyo aragtida aan soo jeediyo ila qumanaata wax laga dhegaysanay, hadduu ku dhaqaaqana sidii ku fulinay. Waxaa la iisoo sheegay bay tidhi ree abtiga oon gobolkan aan deganay aan ahayn, iyadu waa ree Dhanaan, gobolku waa Shabeelle, laakiin ree abtigeed oo mayna sheegin ree abtigeed gobolku yahay, laakiin ree abtigeed gobolkaa ma ahayn bay tiri. Waxaa la ii sheegay bay tiri ree abtigay inay degeen meel hebla soo degeen ayagoo xagga ka soo doolay. Mayna sheegin ma Qoraxay bay kasoo dooleen, ma gobolka Jarar bay kasoo dooleen, ma dhinacaayo bidixdiiyo Nogo bay kasoo dooleen, ma garan. Laakiin waxaa la ii sheegay bay tiri ree abtiga dhulkan waa barwaaqay tiri inay meel hebla soo degeen. Meesha ay soo degayaan waa dhulkan ilaha dhulka loo yaqaano waa dullaha kore. Kolley adu waa meesha hadda tilmaanteeda ay ku bixinayso waa laagta Buwo meelaha ku baxda waay ee dushan Guulhabreed ee midigta ka marta iyo Cubale inta u dhaxaysa waa dullaha koreeto waay. Marka waxay tidhi ninkaygii ayaa waxaan ku idhi nin yahow arrin baa laysoo sheegay ree abtigay, anida hooyada way dhimatay rajaana walaalow, anoo rajaada guursatay reerka nagiyaad iga guursatay, laakiin habaryarahay iyo abtiyaday oona arkin ayaa la ii soo sheegay inay meel heble dhulkaa soo degay, reeraha soo degay inay ka mid yihiin oo xaggaa ka soo doolay. Dool baa laga dhaha meelahaas, mal aad gobolkiini gobol aan doosho la guurtaa la dhaha. Waxaan go'aansaday bay tinaad ninkii wiila taliyey, ninkii qabay naahoy naa dhulku waa cidlo, dhulku waa barwaaqo. Waqtigaana waa 1990-kii. Dhulka waraabo badan baa waagaa jooga, libaax badan baa jooga, walaalay iska joog. Maya, abadan inaan tago oon abtiyahay soo arko. Haddana waxay leedahay da'dii ugu horreysay ayaan uur ah, xaamilaan haddana abtiyahay intayna guurin. Dee reer waad aragtay hadduu meel dego, hadduu bata 20 beri u deganaan, bil kadib iska guuri, ama meeshiisii uu ku laaban roob kale oga di, ama naq meesha meel ka bedelan buu u guuri oga ron. Reer baadiya waa iska geedi un, hadduun gobolkiisi jooginna ka filo habeen kasta inuu saacaddaaba iska guuro ka filo. Haddii mar abtiyaha intay halkaa ka soo tageen ay hawada gobolka Shabeelle ay soo galeen oo dhulkan dullaha iyo qowyaha iyo Bawiyo Ooman iyo Shalaaqooti iyo Doofaare dhulka ay soo degeen ilahaasi inaan aadaa jirtay. Aniga ninkii baa dhuunta su galnay. Saas miyaad go'aansatay? Haa. Adoo uura inaad iska dhaqaaqdo ood meeshaa qabatay miyaad go'aansatay? Haa. Hayuu yidhi, wuxuu yidhi bay tiri sug, berri aroortii aan baxaynaa. Meesha ay degan yihiin waa Bandul, adoo Bandul Cawl meelahan adu waa dhulkan inta Shiniila dhaan udhexaysa, bankan weyn udhexeeya laagtan laagta Cubaley dhanka midigta ka ahaa waa laagta Cubaley inta ayna kusoo darin Cubaley way kusoo dartay. Markaa Ooman bay kusoo dartay. Ooman iyo markay iskusoo wada daraan waay Bawi iyo Ooman iyo Bawi iyo markay iskusoo wada daraan iyo Shawli me aan dhahay Ooman iyo waxaa iskusoo daraya Bawa iyo Cubaley iskusoo daraya. Markay iskusoo daraan dhanka Dhanaan bay soo aadayaan oo intayna soo gaarin dhanka midigtaan deganay tiri, dhanka banka xagga buurahan Baraka Allaan deganay. Ninka wuxuu tiri berri aroortii baan israacaynaa, waxaan tegaynaa Shiniilaan tegaynaa, Shiniilaan kaala raadin dad u caraabaya ama dadka degan dhulkan ilaha degan ama wixii Shiniila xaggaa looga caraabo degan. Kolley reerahaas baad sii tegi, reerahaad sii waweydiin, laakiin bal waa inaan helno dad la garanayo ood la carowdo.
Oo caawa aad la sii barido, oo dee haddaad ilahaa tagto oo reerahaa tag dhex gashana, waa la sukaati tilmaama kolley reer hebel halkaa degan, reer hebel baa halkaa qolaa qolyaha reer qolada aha meeshaa degan, reerahaasaad sii dhex socon, dhulkan waa iska barwaaqo, dadku way degan yihiine. Shiniilaan kula tegi dad aan garanayo oon kugu daro, oo ayaguna dee dad baadida kula sii raadiye oo dee reerkii kula sii raadiye. Markay ilaha kula tagaan, waxaa laga yaabaa in ayaguna ay ku dhahaan reerkaa meeshaasu degan yahay, haddaan reer kale lagugu sii dhisimo, haddaan reerkaas halkaasu degan halkaasu simaya, in laguu sii simo, tilmaantu ay iska sii socoto ayaa suurtagal, oo tilmaantaasay kuusii wado reerkii laftiisa inay ku dulgeysaa suurtagala. Shiniilaan tagnay tiri aniga xaajigaygu aad u walbahaarsan oon marnana raalli ka aan bixitaankayga, maadaama uu rahay dhulka loo baxaya ila tahay xog badanna ilaah aan laga helin, lakin ilaahna lagu yaqaano uun inuu libaax badan jiro, geela laayo oo hawshu ay cirkaa tahay, anigana libaaxu sheeka sheeko igu yahay. Waan tegay bay tiri. Casarkii niman caraabo ah yuu ninkii soo diyaariyey, anigoo meel meesha adu xaafad ka mid ah Shiniil waa tuulo yar waaye qabalaa yala yar kaale, niman baa carraaba, nimankaan raacaysaa. Nimankii baa lagu daray, nimankan la carraabay. Waxaan sii carrawno, carraabo waa 10 sax kadib wixii ka dambeeya markii la carraabo la baxo waay. Habeenkii baan reer ku dheelmanay bay tiri. Reerkii habeenkii markaan ku dheelmanay yaa las weydiiyey. Waxaa la yiri bay tiri, geel jiri baa la weydiiyey, kuwa geela foofin jiray, geela meesha foofin jiray. Ad waa las waraystay. Waxaa la yidhi war gabadh saasa oo halkaa Shiniila ka timid oo reer qoladaa ah raadinaysa ayaa reerka joogta. Raggii reerka o dhan baa habeenkiisu yimid. Waa la reerka waa laysla gartay reerka ay u socoto halka uu degan yahay laysla gartay, laakiin ha laysla gartee meesha uu reerku degan yahay waa meel ay halis badan ka sokayso. Waxaa la yidhi ma dhowa meeshu, reerkaa babac waxay degan yihiin markii halkan la maro, wadadan la qaado, laagta heble halkaa laga goyo, halkaa lasii maro, qow hebel halkaa laga aduu tilmaan dheer baa lasla tilmaamay oo lasla gartay inuu reerku halkaa degan yahay ayaa lasla qiyaasay bay tiri, oo farta la iskugu fiiqay. Waxaa la yidhi tiri may, gabadh xaamilo ah ama uur ah halkaa ma aadi karto, gabadha way iska joogi reerka ilaa ciidan la helo, oo ka dhigan ilaa ay dad raaca oo ilaa halkaa la taga leh, sababtoo tahay waa meel aad u libaax badan, waana cidlo halka ay u socota iyo reerka halka ay degan yihiin wax cid islaam ah ma degano. Libaaxa iyo ay dilaa oo dhan baa ku nool meeshaas, ay dilaa oo dhan ayaa meeshaas ku nool bay tiri. Habeenka la walaalay reerkaa waa la garanayaa aad u socoto, halkaasay degan yihiin, laakiin meel aad aadi karta ma aha. Annaga reerkanaga berri xoolaho dhan baa aroor noo ah, meel hebley xooluhu u aroorayaan, ragga reerka dhan maanta dixday aadayaan, arigiibaa aroora, lo'diibaa aroora, geeliibaa aroora, wax xooloo xataa qatan ama geel qatanoo maanta dhanka duurka u foofaya maba jira. Haddaad geela maanta sii raaci lahayd oo laga yaabo inaad geelal kale ama dad kale is arki lahayd ama dad meelaha kiin aad arki lahayd, maanta dhulkaa wax xaggaa u jahaysanaya maba jira. Ee maanta xooluhu ha arooraan, xooluhu intay arooraan ha soo cabbaan, caawa markay soo dheelmadaan, berri markay tahay raggu xoolihii way soo raggu maalinkaa xooluhu soo xooluhu ay soo cabaan, maalinkaa dab reerka hadhsadaan wixii dee maanta magaalada laga soo wada adeegto. Sababto markay xool magaalada tegayaan iyo ceelashii dixdii bay tegayaan, nin walba sonkortiisii kii raashin soo wax walba soo qaadanaya. Berri waxay noqonayaan raggu inay reeraas ka wada hadhsadaan. Berri oo kale ciidan waa lagu weeli ku qaada, rag ku qaada oo reerkaa ku geeyo kugu dheelma waa la heli, qoryaa la heli, dhulkaa wada libaax, rag qoryo wataa ku raaci kara. Laba nin baa lagugu dari qoryo wada, saddex nin baa lagugu dari, ka badan baa lagugu dari kara. Ee walaalay dul qaado, iska joog intaan xoolaha kasoo waraabsanayno oo maanta aan dixda ka aadayno, iska sug. Maya baan bay tiri. Haddana reerkan aan la joogo ee berri aroorka bay tiri, xooluhu aroorka u yihin, habeenkaa waxaa lagu hal buu libax ka dilay, geel soo dheelmaday ayuu hal libax ka dilay. Habeenka waxaa leeyahay war ninkii geel reer hebel ba xalay maanta libaaxii galay oo hashii heblaahid buu dilay oo saasaa lagu sheekaysana, meel heblo dul hebel buu ku dilay oo hashii waa looga soo tegay libaaxiyo looga soo carar, geel waa laga soo dheelmay, bas hashaa caawa libaaxii iyadoo ku fadhiyaa damba kamale bay tiri. Reerku waaba reer libaax la noolba, hal buu dilay iyo tanuu cunay iyo dhibaatu goba iska waa laska qosqoslaya. Waryaa, war maxaad hashay libaax uga rujun weydeen? War baal maxaa toorida ugu gelin weyd?
Anu waan yaabanay dee, reerku may waalan yihiin? Maxaa libaax iyo see rag toorin u dagaalamayaan? Maxaa libaax la iska qusquslaya? Hashi waa dilay, halkaasuu qabtay, kuruskuu qabtay, bowdiyadu ka galay, candhadu gooyey, hal mar buu luqunta jebiyey. Sidaasaan markaan aragnay inayna ebdalahayn waa iskaga soo tagnay. Maxaa waxa reerka lagu sheekay? Waan yaabanay tiri. Habeenka dhan wax lagu sheekeynay, anna waa layla taliyey taladii, laakiin waan diiday bay tiri. Waxaan sugayaa bay tiri waagu intuu ka baryayo. Waxaan ku bay tiri waad mahadsantihiin, hadduu reerku halkaa degan yahay aroortiin i tilmaama. Habeenkii sidaa lagu kala seexday. Habeenka dhan libaax baa laga sheekeynayay tiri. Wallaahi namaad waalan tahay, hadduu geeli ree hebel oo dul hebel maanta daaqayo casarka hal ka dilay, hasha hadda waa looga soo tegey. Meesha aad u socoto qurigaada dee libaaxani wuu iska taataagan yahay, waddooyinku iska fafadhiyaa, barqinkiibu harka cad waddada soo fadhiistaa. Laa gabadh yaa waad waalan tahay, naah degdegin. Talooyin badan baa laysiiyey tiri dhinac walba, laakiin waxaasoo dhan uma socoto. Haddana waxay tiri isla reerkan reerka ii tilmaamay, reerka aad u socoto halkaasuu degan yahay, show niman reerkan ah oo dhowr jeer xagga u daqaqamay ama xagga u sahmiyey ama adu xagga gaadhay mar hore ayaa waxay ku dhaheen maalmaha soo socda waan guuraynaa. Reerkaa loo tilmaamay, reerka aad u socotay abtiyahana maalin dhowatana niman reerkay ku dhaheen baa la yidhi waan guuraynaa, maanta dhulku waa cidlo, libaaxna hal buu dilay. Adu waxay tiri baabul khoof ayaa la ii shiday. Waxaa la iskugu kay dardaray reerkii aan u socdo haddaan caawa lacalaba ku dheelmo inaan jabadka cidlaa tegi karo, oo caawa aniga jabadka cidlada haddaan tago aan libaax isku arki karo. Inuu xalay libaax dilay oo meeshan la marayo jidkan uu neef libaax ku dilay waa la iiga sheekeeyey. In maanta wax xoolo xaggaa u dareer iyo cid ku raacaysa aan jirinna waa la ii sheegay. Saddexdaa baabul khoofaa la ii sheegay tiri. Yaana kugu daalina waagii baa beriyey. Waagii walalac buu yidhi. Reerkoo dhan way arooreen, xoolihii ka lehe. Dhulkan waxay tiri cawska iska fafadhiya, caleenta markaa way qallashay, laakiin xooluhu way arooraan, meela ay u arooraan oo laga soo waraabiyaa. Waagi markuu beriyey, nin markaa bixi rabay asna oo dee ceelkii wixii aariyay kaalon ku tilmaami walaalay, qoraxdu way soo baxday. Duduma dheer oo meeshana ayuu oo adu duduma la fuuli karo oo fiican oo ruux walba uu fuuli karo yuu ila soo fuul yiri oon soo fuulay yiri oon isla aan maaragtaaye soo wada fuulay aniga asagii. Wuxuu yidhi tiri buurtaa dheer ma aragtaa? Arbaanida tiri haa. Buurtaa ma aragtaa? Buurtaas marka aad gaadho buurta waad fuuli, qowga xaggaa ka soo bixi doona, bidix kaa qaban doona ayaad toos u aadaysaa. Qowga markaad tagto dhankan waxaa kaa qaban doona faraq weyn, waddada faraqa halkaasay ka goyn doonta. Oo tilmaam wuxuu isiiyey bay tiri uu nin geel raaca ama ruux duur ku noola uu fahmi karo. Halkanaad mari waddada, halka kadankaasaad mari, buurta sankaad ka goyn, faraqa halkaasaad ka tallaabi, jagaaga caasaad hayn, laag dushaabaad hoosteeda mari, saa u socso toga xagga ka iman doona ama laagta xagga ka iman doonta halkaasaad ka goyn, buur hebel baa tegi, buurta halka markaad fuusho sanka cad ee buurta sanka cad ee xaggaa kasoo bixi doonta. Xisaabaad wuxuu iskugu kay daray bay tidhi aana fahmayninba, laakiin wuxuu isiiyey waddadan geelashu ay kasoo dheelmadaan ee reerka soo gashay, waddadaas ahayn meesha ay ku dhammaato ee xoola daaqdaad geli oo ka dhigan xoolaha reerkanaga ka foofa ee meesha fog aada halkaasay ku egyiin, xoolaha ugu fog halkaasay gaaran, wixii ka dambeeya xoola raad ma arki doontid. Dhul cawsku iska fafadhiyo. Waxaa suurtagalaha buu yidhi tiri haddana inaad arki doonto libaaxa raadkiisa oo in badan meelaha marmaray, xooluhu halkaasay kasoo rogmadaan oo maalinka xoolaha ugu fooftaana halkaas kasoo laabtaan, wixii xaggaa ka ah waa cidlo, waa kala rogga, kala rogga la dhahaa, oo laga yaaba inay xoolaha gobol hebel degtaa kale ama degtan inaysan soo gaadhin oo kala rogga halkaas waa cidlo. Wuu ila dadaarmatay marka wuxuu yidhi tiri haddaad libaax aragto uu kaa soo horbaxo, ha ku qayliyin, ha la dagaalamin, ha canaananin, ha ka cabsanin. Hadduu kaa soo horbaxo iskala socuu yiri bay tiri, waddadaada iska hay, hadduu ku hor istaago ha ka leexanin, adoo indhala-aana soo derder, wuu kaa boodi, jidka kuu banayn, waad iska socon. Hadduu ku hor istaago iska soo jidh, hadduu ku garab socdo cabsi ha u muujinin, ha ka cararin. Haddaad ka cararto bahalku waa ku dilaya, haddaad booddo asagoo duuduuban buu ku soo geli, markaaba wuu ku kala jari. Haddaad wax ku dhufato dagaal u muujiso asna wuu kula dagaalami. Ee gabadhay waxaad samaynaysaa Libaax haddaad aragto cabsi ha ka muujinin, colaad ha u muujinin, hana ka cararin buu yidhi. Saddexdaas uu soo siiyey: colaad ha u muujinin, hana ka cararin, colaadna ha u muujinin, ha ka cabsanin, ha ka cabsanin, colaad ha u muujinin, hana ka cararin. Haddaad cararto wuu kaa soo dooboodi, haddaad dagaal u muujisa dagaal wuxuu kula geli inaba aan caadi hayn. Haddaad cabsatana dee qof cabsanayaa tahay oo dee cabsidu waxyaaba badan bay kaa keeni kartaa, inaad iska qaylido, inaad waxyaaba badan ba kaa suurtagala. Ee dhexda xidho, annagu waan ku kari weynay, Allahana ka alla makhraati baan ka nahay, walaalay waan ku tilmaamay, waddada qaad. Waan aroortii waan dhaqaajiyay tir. Waagu markuu saa u bariyay, qorax soo baxday, yaa la yidhi geelan xalay soo dheelmaday raadkiisa qaad, meesha uu ka soo rogmaday markaad joogto, laag hebel halkaa ka go, halkaa buurta haliilkeeda qaad, jagaaga cayar halkaa ka go, buurtaa ku istaag. Tilmaan baa laysii jira buuro dhaadheer ah, buur heber, buur heber, buur heber isu kay dhiibays. Waan dhaqaaqay tir. Uur baana xaamilana, ganaf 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 ganaf, waxaan saa u sii socday tiri. Meesha xooluhu ka soo rogmanayeen reerka xoolihiisa foofa markaan dhaafay, xalayna dhegteyda waxaa kusoo dhacaysay libaaxii hal buu dilay. Markaan in yar meeshii aan xoolo saa u dhaafay, een dhul cidlo oo aan galay bay tiri, caleenta iyo wax shimbirta qayliyeysa, bulida shimbirta dere, shimbirta malabka dadka ugu yeedhay, cadowga colaado badan bay keentaaba le dadka tustaaba la qaylinaysa iyo waxa qayle kabajaanka duuli, dhul cidlo oo waxaan gala. Markaan halkii tegay maan cabsaday bay tiri. Intii hore o dhan geel raadkii aan iska hayay, xoolaha ay kasoo foofi jireen, cabsi cabsi caadi baan iska haabay tiri. Waxaan iska dhigay wax dad dhaxsoo meelo degiin baan moodayay. Markaan raadkii ka baxay umasho libaaxyo raadkood iyo dhul cidla roobka dhul waxaan galay bay tiri, dhoocoo yar dam ah oo xoolaba aan daaqin oo cawskii tigaadii say u baxday ah unbaan galay. Baabul khoof unbaa la ii shiday bay tiri. Keliyihin baa labadaa liiga bixiyey anoon weliba wax arag, anoo sidii iskaga socda oo cawskii iyo wixii iska dhex jiidhaya oo tilmaantii uu iska haysto oo geedaha saa iskaga kala qaqabanaya oo kolba daleedii yar iyo waddadii yar cidhiidhigan kusoo baxaba aan sa u dhex jiidhayo, unbaa meel bannaan ah baa iga soo baxday bay tiri, oo xidh yaroo waddo ka dhex dusto iyo meeshii aan ka baxon bannaan ku bax iyo waddo yar ay ka dhaqaaqdo bannaankaas. Saadaan u soo baxay uma arkay bay tiri hal sa u goglan, neef geel ah oo sa u goglan. Ileen hashani waa hashii xalay reerkii ka sheegeen lahaa, hashii reebel libaax baa halkaa ku dilay, kuraygana waa iskaga soo carareen lahaa. Ilaa hashan hal buuran bay hayd. Libaaxu intuu dilay oo dhiiggii ka nuugay oo meelahan boodiyooyinka ka cunay, ee shanshada iyo candhada iyo caloosh wax ka cunay oo ka dhargay, yaaba hasha kuruskeediiyo qaar dambaheeda misigteeda dhan qaarkeedan waa iska caadi. Waxaan moodayaa bay tidhi hal gelgelin fadhida. Naxdintii waa layga siiyey bay tiri, naxdintii waa la iga siibay, naxdintii waa iga dhammaatay, cabsidii waa iga dhammaatay. Alla waa hal baana bay tiri. Marka waxaa qalbiga kusoo dhacay tiri, xoolaad soo gashay, geel baa meelahan daaqaya, neefta iga soo tiri baan idhi bay tiri. Hashii aan soo aaday, hashii aan soo aaday, waxaaba ag taagan, waxaaba geeskan kaga jiraba oo hashuba ay qaranaysaa wax guduuda. Baan saa u fiiriyay, ruux muxuu aha neefkan geelan dhaaqay? Waxaan maxaanta hasha garanuugta hoosta kaga jirta? May, waa wax, waa biciid, waa wax, waaba bahal aara saas isu kala bixiyay tuu indhaha saa yiri. Markiiba tii ayad ahayd baa igu soo noqotay, wixii baa igu soo baabulqoof balaa cabsidii. Markaan labada lugood isqabadsiin, haddana islaanta waa xaamilo, labadii lugood baan isqabadsiin waayay bay tiri, lugtii baan qaadi waayey. Intuu ka boodo ka hoos baxa hashi iyo waddadii yaree daleedahaydaan gel rabay oo xaggaada u booday, xidhkiibu shulqu yidhi. Hashaan soo ag istaagay. Marka waxaa igu soo dhacday xalay sheekadii ahayd meeshii geelu daaqayay hal buu libaax kusoo dilay oo looga soo cararay. Markii baan xusuusta bay tiri wixii hashii la sheegay inay tan tahay, ilaan hashi waa iyadii. Ninkii tilmaantu ii sheegay libaax haddaad aragto kolley waad arkay buu tiri, ha cabsanin, colaad ha u muujinin, hana cararinti. Waddadii yareed baan ku dhaaqay tiri, waddadii yareed daleedayd meesha ka baxaysa galaysa xidhka ayaan ka galay, waa ka way garab socdaa.
Saadaan u libaax markii hore hasha uu ka booday meeshan ku aray, saadaan u dhaqaaqaba uba garab soo garab socaan arkay bay tiri. Geedihii jiiraya, geedihii xidhkii xagga aniga ahaa buu jiiraya, qababababa, waan daawanayaa bay tiri. Waddadaas kaga socdaa, ganaf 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 ganaf, waa isgarab socdaa, is daawanaynaa. Waxaan haystaa bay tiri tilmaantii uu ninkii isiyaad: hana cabsanin, hana cararin, hana colaadna ha muujin. Waa iska socday, suu u socday way hor fadhiistay bay tiri. Waan ku dhaqaaqay, waa boodaa, waan sii socdaa, kagaf, way hor garab socdaa, waa hortayda fadhiistaa, waan kusoo dhawaada, waa boodaa, kagaf, waa iga cararaa. Say sheekadu sidii u ahayd unbushow go-aan wuxuu qaatay inuun iga hor dhaqaaqinba. Saan u socday umaan u tegay tir asagoo fadhiya oo cagaha intu saa usoo fidsaday labadii jeeni oo ciddihii kala soo baxay galkii oo afkii kala qaaday, saynta saa ka sina. Bismillaahi araxmaani araxiim. Walle meel loo socdaa ma jirto. Baalka markii hore intu iska fadhiisto Muuse Yuusuf indhahan biliq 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 ka siinay tiri. Markaan usoo dhawaadana wuu boodayey. Hadda waaba afkala qaad. Hayaay, intaan dhaqaana waa dheeftay. Waan hor waan istaagay, Ilaahay bileen lagu socon karin. Wuuba gerirayaabay tiri, wuuba gerirayaa. Waan iska istaagay, waan daawadaa. Aniga waxay tiri kolley markaa qub umaaska ah, qub caadi ah, qof caadi qubba kolna dee qalbigeyga kuma jirin bay tiri waad noolaanaysaa, maskaxayda kuma jirin waad noolaanaysaa. Hawshu waxay tiri waxaan caadi ahayn bayd. Waan hor istaagay, waan fiirsadaa meeshan bishimusaa dhibay tiri. Show inuu igu soo boodo ayuu go-aankiisu yahay. Waan fiirsadaa, maana ku dhaqaaqin. Sayntusaa ka simi tiri, bahal sayno yaroo bog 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 bogiisu labadaa bog buu ka simi tiri, dhub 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 dhub, way shaqanaysaa tiri, dhub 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 dhub. War ileen tanoo kale qub caadiyaas ka ah. Saa qub caadiyan saa ugu fiirsanayay unbu hal mar how yiri, saasuuba ii dhaafay tiri. Meel meeshan qow on garab socdo, laagtii aan dul maray, aan farqi aan ag socday, unbuuba dalaq shalow ku yiri, qowraarin meeshana shalaqooti dheer buu iska tuuray tiri. Bismi illaahi, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ana bay tiri waan istaagay bay tiri, neefta iga soo baxday, waan dhaaqay tiri. Meeshuu fadhiyaan dhaxama saa u istaagan, saa u maray. In yar saadaan u dhaqaaqay unbuu nin iga horyeyn bay tiri, xooggiisa aan la yaabay oo cagad caana iyo qori iyo wax isla wata. Waa nin geel jira oo hala ka dhumeen raadinaya oo ka yimid reerkii aan raadinaya dhanku jiray. Ninkii markaan saa u arkay, anoon salaamu calaykum saa iga soo horbaxay ninkii, walaa wal ruuxan dumarkaa muxuu meesha cidlada socda, yaan ku booda bay tiri. Allahunooy, waan isku maray tiri, arbuskaa kay ruruujin ruux ma jimba naa maxaad ahayd? Ninkii waa iska kayrujo, meeshuu iska kayrujiya, meel kalean ku dhegi, meeshanaan ku dhegi. Allahuna nafta ee haysa nafta qeybta, war maxaa kugu dhacay? Libaax baa i cunay. Naasoo kale aan maxaya kaa qarinay? Wuu i cunay, wuu i cunay. Ninkii waxay markaa isku soo xunay naa bahal baa asagana wuxuu leeyahay jiraa bahal baa daba socda, qoriguna wataa ninkan, waaba nin iska diyaarsan, mana cabsan, nin geli jira xoog intuu leeyahay. Bahal baa cun. Marka damban miirso ilaa maxaa kugu dhacayo? Saasoo saasoo reerkaasaan soo halkaasaan ka haddana xaamilaa ta oo ninkii ku qabay waa xaggaasaa ka wa adoo ninkii wuxuu yiri tiri nakeen waan ku geyna reerkan ku geynaya. Reerkaas way gurayeene, saakiiba geedi ahayeenba wiila reerkii raranaya, awrtii raranaya yuu dulgeey. Gabadhan ma garanaysa? Alla waa hebla, alla waa foos, naa xaggaas waa gabadhii hebla dhashay. Ah, meeshan laisku ooyay weye. Gabadha xaggaasaan ka keeno, arrintaas saasay dhacday oo gabadhan waa gabadh ee maaragtay dee cimri waqti waa u dhinaa mooyeene, geeri bay waa geeriha lagu tiriyo. Reabtiga sidan ugu tegay bay tiri. Reabtiga alxamdulilah waan soo baranay. Kadib ninkii saa ahayd maalinka qisadaas ku heraan ay aan ku dhegdhegay. Waa dambe anoo ilmo badan dhalay oo meel degan buu ii yimid oo hawshii aduu sheekadii sidaasay kusoo gabagabowday. Khiyaari, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa qisadii ay nala wadaagtay Ruqiya oo ku nool magaalada Gaarisa, eedadeed ama aayadeed oo adeerkeed qaba oo Foos ayadana ku magac dheer oo reer Dhanaan ahaan ay oga sheekaysay. De sidii caadada ahayd, khiyaaray, lambarka seef garaysta meesha saaran kusoo duuba qisadii kugu dhacday iyo tii lagaaga sheekeeyey.
Waxaadna soo duubi qisadu qofka ay ku dhacday, goobta ay ka dhacday iyo waqtiga ay dhacday. Nabigeena aan ku wada sallino. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Kulankan kulanka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.